Kulanti wanaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Maraykanka oo ka wada hadlay sidii loo fududeyn lahaa deegaan doorashada Garbaharey iyo dhinacyada oo ka wada hadlay suurtagalnimada in doorashada loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Laftagareen oo xildhibaan noqonaya kursigiisana xirtay iyo sabab la yaab leh oo arrintaasi ka dambeysa. Golaha Midooda Musharaxiinta oo soo bandhigay musharax ay la doonayaan inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Beledweyne oo walaac uu soo food saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaynu faaqidi doonaa oo diyaar garooba warka Dunida TV. Waxaan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, ha moogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsan. Aynu ku horeyna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo si gaara diiradda loogu saaray doorashada gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo wehelinayo gudoomiyaha guddiga soo qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Gedo ayaa maanta la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Mudane Larry, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu soo gabangabay lahaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Danjiro waxaa isla soo hadal qaadeen geedi socodka doorashada, siday muhiim u tahay in doorashada xildhibaanada lasoo gabangabeeyo ka hor 15-ka bisha Maarso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Mareykanku waxay isla faaqideen siday muhiim u tahay in doorashada Jubbaland ay noqoto mid lagu soo gabangabeeyo waqtigii loo asteeyay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu safiirka u bandhigay caqabadaha ka taagan magaalada Garbaharey iyo in Jubbaland ay diiday in magaaladaasi ay doorasho ka dhacdo, halka Villa Soomaaliyana ay faragelin ku hayso doorashooyinka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa lagu soo waramayaa inay isla meel dhigeen in doorashooyinka, haddii aysan dhinacyadu sida ugu dhaqsiyaha badan u aqbalin soo jeedinta ra-iisul wasaaraha, in lagu soo wareejiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Xalane, halkaas oo laga maamuli doono doorashooyinka 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maamuli doona doorashada, waxayna ka dhacaysaa taliska Afisyoone, sida lagu yiri ilo muhiim ah oo ka qayb gala shirkaasi. Wararkii macluumaadyadu waxay sheegayaan in Maraykanku uu xalka u arko in Soomaaliya oo doorashadeeda haddii aan la soo gabangabeyn, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaanna la dooran muddo kooban, inay halis ugu jirto in mar kaleeta ay burburto, dhaqaaluhuna uu joogsado ay beesha caalamka Soomaaliya ku kabto. Safiirka Maraykanka ayaa la sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay xaalada dalka, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey inaan loo joojin danaha shakhsiyaad gaar ah oo doorashooyinka lasoo gabangabeeyo, islamarkaasna xildhibaanada Golaha Shacabka ay doortaan madaxda hogaaminaysa dhowaan. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu qaaday tillaabadii ugu layaabka badneed kadib markuu kursi xirtay isagoo madaxweyne dowlad goboleed ah. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee dowlad goboleed ee kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa isku xira asagu si uu u noqdo xildhibaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa shaaciyay liiska 7 kursi oo uu ku jiro kursiga uu doonayo Cabdicasiis Laftagareen. Liiskan la shaaciyey ayaa soo afjari doona doorashada Koonfur Galbeed, waxaana ku jira midka jufada hoose ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo uu soo horay ugu fadhiyay baarlamankii 10aad. Kursiga ayaa si ulakaca waxaa la sheegay in dib loogu dhigay si loo muujiyo in kuraasta ugu dambeeya uu ka mid noqonayo, isagoo la doonayo in Cabdicasiis Laftagareen uu soo qaato. Laftagareen ayaa isbahaysi la leh madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in kursiga beeshiisa uu xirtay isagoo doonaya inuu ka mid noqdo baarlamanka Golaha Shacabka, kadibna uu tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa la sheegay in uu u diiday inay xildhibaano soo qaataan, isagoo ka baqaya inay musharaxiin noqdaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar. Badan wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa qeyb weyn ka ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horey u noqday mid kamida baarlamanka Golaha Shacabka Cali Siciid Fiqi oo ahaa guddoomiyihii Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inay raaci doonaan duufaanta doorasho ee Soomaaliya, iyadoo heer federaal usoo diga rogan doona. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa isku raacay shaqsiga ay u dhisayaan inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo gooni gooniya oo sacdii lasoo dhaafay dhexmaray midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in intooda badan ay isla qaateen in Sheekh Aadan Madoobe oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka in iminka ay dhisayaan midooda musharaxiinta dalka. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidaasi darteedna uu Sheekh Shariif usoo bandhigay qaar ka mida midooda musharaxiinta, kuwaasoo ilaa iyo haatan la qaatay in la dhiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu aaminsan yahay in haddii midooda musharaxiinta ay mideeyaan awoodooda inay dhisi karaan guddoomiye baarlamaan, kadibna ay usoo jeesan karaan midda madaxweynaha. Waxaa la sheegay in shakhsiyaadkani iminka midooda musharaxiintu ay ka fakarayaan sidii codadkooda ay ku midayn lahaayeen, meeshana ay uga saari lahaayeen cid walba oo isku dayeysa in ay ka hor timaado ama ay tartan la gasho Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah saaxiib ku dhow midooda musharaxiinta, waxa uuna yahay xibin muhiima oo ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ololaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dadaal xoogan ku jira midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeta dhanka kaleeta ee Villa Soomaaliya, iyagoo raadinaya hogaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kaleeta loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxauu isku cimaamaday mar kaleeta inuu ka mid noqdo baarlamanka Golaha Shacabka, kadib markii la sheegay in uu kursiga loo xiray. Qaar ka mid ah ergada kasoo qeyb gashay doorashada Daahir Amiin Jeesow ayaa la arkaya iyagoo madaxuu u duuban yahay, taas oo ka dhalisay hadalhayn weyn baraha ay bulshadu isticmaasho. Sababta ugu weyn ee Daahir Amiin Jeesow kursiga loogu xiray ayaa ah inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, islamarkaasna Villa Soomaaliya ay iska mooseyso daadka uga soo fool yeeshay kadib markii ay doorashada ka reebtay xibno badan oo saaxiibo ay ahaayeen. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid noqoshadiisa baarlamanka Golaha Shacabka wuxuu u arkaa fursad aada u wanaagsan oo uu ololaha doorashada Soomaaliya uu qeyb muhiima uga qaadan karo. Wararka kaleeta macluumaadyadu waxa ay sheegayaan in Daahir Amiin Jeesow uu dadaal xoogan u geli doono sidii mar kaleeta Villa Soomaaliya ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kaleeta dadka qaarna ay qabaan in Daahir Amiin Jeesow uu haba la jaan qaado cidda Villa Soomaaliya joogta ee uusan doonayn inuu dhiso mar kaleete Madaxweyne Farmaajo, uuna aadi doono halka ay danta ugu jirto. Horkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo intaas sidaas.